Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa malabka lagu shiido dawada halista badan ee aan dose-keeda iyo xaddigeeda iyo inta qofka lagu base garaynayaba la dhaafiyo, ee medical abuse-ka lagu sameeyo, ee qofku si qaldan u qaadan karo haddii aanay prescription kusoo bixin, haddii aan qofka la eegin da-diisa iyo hormoonadiisa iyo gebi ahaanba caafimaadkiisa. Ma qaadan karaa? Wadna xanuun ma leeyahay? Ma dhibaata uga imanaysa? Iyo waxyaabo kale intaba aan dhakhtarka aanu kala tashan, ee farmasiga laga soo miisto ee lagu tunto malabka. Waxyaabaha khatarta ah ee ay keeni karto ee ugu waaweyn waxaa ka mid a in geedka ninka ama xubinka tarankee ninku inuu bararo, isla markaana inuu ku dhaco, inuu dilaac samayn karo, iyo ninka biyuhu inay ka iman waayaan. Taasina inay keento in wadnaha ninku uu aada u garaacmo oo si saayida dhiiggiisu uu kaco. Waxa kale oo khataraha ka dhasha ka mida malabka lagu tunto dawada aadka u halista badan ee khatarta badan in marka hypertension uu qofku halis ugu jiri karo, xanuunka stroke-ga la yidhaahdo ama faaliga aynu naqaano uu halis ugu jiri karo, in heart attack weliba acute kusoo bootaa uu halis ugu jiri karo, in xubinka taranka dushiisu ay dilaaci karto ama uu samayn karo inuu qarxo. Waa marka uu xadka ka badiyo ee lagu tumo. Haddaba malabkani laba qaab baa loo isticmaalaa. Mid iyadoo marka horeba lagu soo tumay ayaa la iibiyaa, kadibna waxaa loo iibiyaa inuu wax dabeeciya yahay. Dawadaasaa lagu soo tumay oo lagu soo daray oo lagu soo label gareeyey, oo markaasaa laga dhigayaa malab dabeeciya oo qofkii ku samaynaya inuu hamadiisii iyo riganimadiisii iyo awooddiisii uu sar u qaadayo. Waa qalad, waana baseless. Ta kale, ragga qudhoodu intuu malabka intuu goonnii soo iibsado inuu ku darsado dawadaas, isagoo aaminsan dawadaasi side effectiga ka imanaysa ama khatarta ka dhalanaysa inuu malabku ka yaraynayo, kadibna uu guriga dhigto oo uu guriga ku haysto, taana uu malab ahaan u qaato oo uu isticmaalo, si uu markaa aanay xaaskiisu u ogaanin ama aanay u fahmin, iyo si uu khatarta dawada ka imanaysa uu iskaga yareeyo. Wax khatar ahoo kaa yaraanaysaa ma jirto, dhibaatada ayaa sii badanaysa, xanuunada wadna xanuunka iyo sidoo kale inuu dhiikar iyo hypertension kugu dhaco, iyo inaad ku waxaad halis iyo khatar ugu jirtaa in xataa xanuunka stroke uu yimaadee faaliga. Fadlan dawadaa lagu sameeyo abuse-ka ee lagu sameeyo misusing-ka ee lagu sameeyo misconsumptionka aada uga fogow. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga bulshada kale aynu jecel lahay inay muuqaaladeenna ay ku soo xidhmaan. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.